Waa iga ogaysi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu xeer madaxweyne oo uu soo saaray ku meelmariyey diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadan oo soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta loo kala dira ayaa nuqul ka mida soo gaadhay. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 44aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee xeer lambar 91/2020, markaan helay qoraalka soo jeedinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee ku taariikhaysnaa 7da bishan 12aad sanadkan aynu ku guda jirnay 2022, ujeedadiisuna ahayd ku dhawaaqida diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Markaan ku qancay soo jeedinta wakhtiga qabashada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaan go'aamiyey in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ka bilaabanto dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Arbacada ay taariikhdu tahay 28ka bishan 12aad aynu ku guda jirno 2022.